Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Munaasabad xarigga looga jiraya xarunta cusub ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiya wadanka Kenya oo maanta si rasmi ah xilkaasi u wareejiyey. Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir uuna kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo shuruud adag ku xiray in cilaaqaadkii u dhexeeyey wadanka Masar iyo wadanka Turkiga uu dib u bilowdo, iyo wadahadal u bilowday dowladda Cuba iyo dowladda Maraykanka. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib. U diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toos idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Munaasabad ballaaran oo ay soo qabaqaabiyeen maamulka degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inooga soo dirtay wariyaheena Ifraax Sahal Maxamed.
Munaasibadan ballaaran ee lagu soo bandhigaya waxqabadka maamulka degmada Cabdicasiis ayaa waxay ka dhacday xarunta degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Banaadir uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiisha ciidanka gobolka Banaadir, wasaaradda haweenka, ururka haweenka qaranka iyo kan gobolka, odayaasha dhaqanka, waxgarad, ganacsato, haweenka iyo dhalinyarada degmada Cabdicasiis oo ku labisan dharka hidaha iyo dhaqanka, iyo sidoo kale kooxaha Shamsudiin Baan iyo Ugbaad. Intii ay socotayna munaasabada kusoo bandhigay riwaayado iyo heese wadani ah oo ka turjumaya nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Muumino Sheekh Cumar, iyadoona u hambaliyeysay maamulka degmada Cabdicasiis waxqabadkii ay muujiyeen muddada sanadka ahaa.
Salaamayaa, mahadna usoo jeedinayaa guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, maadaama ay tahay degmadaydii ay tahay waxqabadkiisii oo qabtay intaan anigu degmada deganahay. Waxaa iga deeqdayba nadaafadda iyo jidadka ujaaga ku shubo oo annaga jajabna aan lahayn, aan istireex maalin weliba gawaarideena kula marayno iyo ammaanka u sugay. Aad iyo aadaan taasna ugu hambalyaynaynaa, sababtoo ah maxaa yeelay dheh, haddaad aragto wiil qurux badan wax baranaya, laablaab aan gelaynin, aabbihiisaa fiicnaa iyo hooyadiisaa fiicnaa. Marka waxaan leenahay aabbihiisaa fiicnaaye, guddoomiyaha gobolka intaasan mudan.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Cismaan Muxudiin Cali Cirfo, isagoona u mahadceliyey shacabka iyo degmada Cabdicasiis sida ay u fuliyaan awaamiirta maamulka degmadana ay ugala shaqeeyaan arrimaha amniga, dib u soo nooleynta dhinaca bilicda degmada.
Waa degmo kooban, dadkeeduna ay aada iyo aad u jecel yihiin maamulka iyo in la maamulo. Malaha waxaan u malaynaa dadka inaan ka nasiib badanahay. Haddii dadkaa ku adeecoaad, waxaa la yidhi meeshuu ku tufo waa ugu bogsada, haddii la yidhahdo adduunka ugu jecel yaa la yidhi. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna guddoomiyaashaada waxay qabteen waa aada ugu faraxsan yahay. Aniguna aad waxaan ugu faraxsanahay dadweynehayga oo adeecayo aada u wanaag badan, aniguna aadaan ugu faraxsanahay. Ayaguna waxay aada ugu faraxsan yihiin inay nabad iyo horumar iyo muuqaal gaara ay yeeshaan, ay aada ugu faraxsan yihiin.
Gabagabadii waxaa munaasabada soo xiray gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo hambalyo u diray maamulka iyo shacabka degmada Cabdicasiis.
Markaan maamulka degmada Cabdilcasiis oo horkacayo guddoomiyaha degmada, waxaan leeyahay hambalyo. Maamulka gobolka Banaadir oo aniga horkacayana, anaga waxaan isleenahay hambalyo. Maxaa jira dhe, aniga Yacni 17-ka degmaba guddoomiyaal degmaa haysto. Marka wasiiradayda waa guddoomiyaasha degmooyinka waaye. Waxqabadkooda marka haddii Ilaahay kuu rooyahay ayaan anigana iska leeyahan, aan fiirsado waayo, aan tirsado waayo, rabaa inaan hal habeen soo bandhigo. Odaygii soo magacaabana isuguna Ilaahay kuu rooyahay maamulka gobolka Banaadir oo dhan wuxuu qabtay iyo dhammaan gobollada dalka ayuu isna tirsanaya. Marka qofba waxaa waaye qofka ka hooseysay tirsanaysaa. Marka waxqabadka guddoomiyaha degmaha waa waxqabadkeennii, waana ku faraxsannahay, waana u hambalyayhaynaa.
Ifraax Saal Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo xarigga looga jirayay xarunta madaxtooyada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay xaruntaasi oo ku taala magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sida warbixinta warka inoogu hayo wariyaheena Abshir Mandela oo inooga soo warrama magaalada Baydhabo.
Munaasabadan ka dhacday madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo oo si weyn loo soo agaasimay oo markaasi xarigga looga jarayey guriga ummadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee looga taliyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan, golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaano ka socday federaalka, odayaasha dhaqanka, saraakiil ciidan, wafuud ka socotay beesha caalamka. Ayaa ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba xildhibaano ka socday baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Soomaaliya iyo ururka bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiisha AMISOM dhammaantiin ma intan ka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaantaas bacdijee ma ahayd faraxtiin ah oo geedka inta ka jirtee farxad oo linkooba korna ee oy lamada geekeni adduunyinin bilaabatay, maadaama taariikh weyn oo taariikh badan dadkan Koonfur Galbeed iyo hamareen dhibaatooyin badan iyo hamareen laaku gudbi maanta dowladdii oo iyayin oo dowladda federaalka Soomaaliya markii la dhisay kadib dowlad goboleedyadii Soomaaliya iyoona ikimad nagadeen dowladda Koonfur Galbeed oo xafladii maanta la furoohaya farxad weyn eed iyo eedin ah. Taasna ma inka mahadnagaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya dadaalkii isu adduunyada isu ingali dalki iyo dibadda ayaa inka mahadnagaana farxaddaasiyow yaa mayla raaya geekantan iska koyne farxaddaas daraadiya maba hadala korno. Taasna mahaddaas Ilaahay wiinaha iskale mar lamaad i mar saddexaad mar afaraad Ilaahay aan ka mahadnagaana. Mahaddaas bacdije waysinka dhawaayay dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed oo caalamka ka mid nagaatay dowladaha koonfur galbeedyada ku jarow yaa furitaanka yaasinka dhawaaye. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ini furitaan sheegalabta roogna horta farxadda weyn waayo, waa bilowga inka horreey waayo, wayna ardaynka hambalyeeyey mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed tallaabada wanaagsan ee qaadanyaanka hambalyeeya eedeeda mahadsantiin, laakiin fanol farimakuqodo yacni xafiiskii madaxweynaha iyo martidii meelijiifadfadi yaa la bilaabay may dhimana bulshada meelidinka shaqay fadiya dhiman, taas waa inay la bilaabo. Wayna ka ammaanay muddada 40 bilood ee jarta madaxweynaha Koonfur Galbeed waxqabadkiisu qabadi. Runtii sisin ogdiin dadkan Koonfur Galbeed mabaadi' badan iyo aaminsanay, walbadan waa hasku horjeeda, walbadan waa iska diidanay. Runtii hadda geeka way mudaase inay halbar iyo wayna ka koytay arrintiyeeda dadaalka iyo howlqabadkii isu qabadii madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxweyne way koo codsadaane walbadan waa dhiman ummadan shal faraarsanta way ka shal noqontaa dalalkan oo dariskan ee kawada shal noqonta. Madi ana ku hadal ana xamara ku koy xamar madi geeka afka la qaado.
Ugu dambeyntii ayaa munaasabadaasi waxaa hadal dheer ka soo jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isagu faahfaahiyey ujeeddada iyo weliba madaxtooyada inta ay ka kooban tahay.
Markii la arko ninka wax kastoo welweloo haya waa hilmaamay tii inay ku noqotaan rabna, laakiin in ayaga iyo tuuga la kala garan waayo nasiib darro waayo. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo ciidanka Waxaan ka codsanaa sharafta ay hugan yihiin ay Soomaali leedahay inaysan ku cayaarin. Hunguri waa la helaa, nolol waa la helaa, sharaf lama helaayo. Sharafta aad hugantihiin soo celiya. Taliyaha iyo taliyaasha oo dhanna waxaan leeyahay dadka hala waaniyo sharafta ay hugan yihiin. Haddii ayaga ay boobayaan dadka, haddii ayagu dadka dilayaan, haddii ayagu jidku ay goynayaan, jidadkii dhaadheeraa lama mari karo. Waxaana la leeyahay militariga iyo shabaabka waxaaba noo ronay leeyihin shacabka markaa weydiisato siday dhibaata noo geysanayaan. Wax laisku mateli kara maa, wax laisku mateli kara maa, wax laisku mateli kara maa. Ciidanka Soomaaliyeed, militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda, waxaan ku codsanaynaa ummadooda wixii ay ku laheed oo sharafta inay qabtaan, ummadooda inay u adeegaan, ummadooda inay dhibaatada ka saaraan. Haddii ayagu ay ummadda dhibaateeyaan, yaa u raxmana? Ninka muxuu horta military u noqday? Inuu shacabkiisa u adeego muu noqday mise guri u noqday? Booliis muxuu u noqday? Ma inuu dadku u dhibaateeyo muu noqday mise inuu ummaddiisa u adeego? Inuu ummaddiisa u adeego, karaamada dalkiisa iyo dadkiisa keeno uu ciidan u noqday. Tii ayada waa ka codsanaynaa. Runtii waxay qabteen aad iyo aad ay ugu mahadsiiyeen. Inta ka dhiman oo laga yara tirsanayana waxaan leenahay inay inta iska waaniyaan ay ka gudbaan. Waana mahadsantihiin, waa idinku dheer ciidamada meel kastoo ay joogaan, kuwa oo walaalaheena oo AMISOMA iyo kuwa militariga iyo booliiska iyo kuwa maamul goboleedadaba ha lala shaqeeyo Shabaab sidii loo ciribtiri lahaa. Shacabka Soomaaliyeed waa inay u guntadaan. Haddaan sheego waa ka cabsanaamaa, wallahi haddaa ka cabsato adoo ku imaan. Marka intuusan walaalkaa dilin, aad nafta soo gaarin, dhibaatada uu wado faraha ku fid si loo qabto ciidamada geesiyiinta ka hor tagaan. Dhuumashay waa inay ku laayaan rabaan, argagixiso waayo, qof walba inay argagixiyaanay rabaan, dadka teleefanada ku handadaan, wax kaloo ay hayaan ma jiro. Marka waxaan leenahay ha laga hor tago, ha la iska celiyo. Annaga waa noo jeedaan, waqti gaaban waayo, qoraxduna waa kulushahay, macnaha la qaban raali naga ahaada. Madaxtooyadan waxay isugu jirtaa hadda meel yar waaye, Ilaahayn meel weyn ka baryaynaa, meel yar waaye, waxay isugu jirtaa xafiisyo iyo guryo la seexdo iyo meeshii martida lagu soo dhoweyn lahaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa kuwo kala gogo'on, xafiisyo meel ah, guryo meel ah iyo meel lagu soo dhoweeyo martida oo gees hoose inaan dhisno, oon dadaalkaas waa ku jirnaa. Dalka oo dhanna dadaal badan inaan u galnaan rajaynaynaa. Caalamkana waa u mahadcelinaya iyo dowladda Soomaaliyeedba dadaalka iyo sida dowladnimada ay noola shaqeeyeen. Runtii aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Hase yeeshee dhismahan madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay waxqabadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya intii ay jirtay. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Maxamed Cali Americo, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya wadanka Kenya, ayaa maanta xilkaasi si rasmi ah ugu wareejiyey kusimaha safiirka dowladda Soomaaliya dhowaan ay usoo magacaawday wadankaasi Kenya. Waxaana dowladda Soomaaliya wareegto dhowaan kasoo baxday xilka looga qaaday Maxamed Nuur Cali Americo oo ahaa safiirka dowladda Soomaaliya muddo dheer u fadhiya wadanka Kenya, iyadoona safiir cusub loosoo magacaabay wadankaasi Kenya. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Nairobi ee dalka Kenya inooga soo diray waryaheena Cabdishakuur Faarax Cigale.
Safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya u fadhiyay dalkan Kenya, Ambasador Maxamed Nuur Cali Americo, oo dhowaan wareegto ka soo baxday dowladda Soomaaliya xilka looga qaaday, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay isla safaaradda Soomaalida ay ku leedahay dalkani Kenya. Safiirka ayaa shirkiisan jaraa'id waxa uu uga hadlay waxyaabihii u qabsoomay intuu xilka hayay, waxa uuna safiirka dukumentiyadii safaaradda ay lahayd ku wareejiyey qunsulka safaaradda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Master Siyaad.
Marka maanta waxaan rabaa inaan xilkii aan ku wareejiyo Siyaad Maxamuud Shire oo dhinacayga midig fadhiyo, oo hadda noqon doono maxaa la kusimaha safiirka. Cali Maxamed Sheekhna waxaa waaye wuxuu noqon doonaa isagana konsulka oo kumeel gaar ah inta officially oo safiirka cusub halkaa ka imaanayo. Marka waxaan rabaa inaan hortiina aan wixii oo aan hayo aan ku wareejiyo oo u horeeyo. Saa ogtihiin, 2010-kii waxaan ku guuleysanay safaarad ahaan dhulkii aan halkaa ku lahayn uu ku yaallo Westlands. Marka waraaqihiisii title deedkii oo mataqaana oo ay ku qoran tahay inaan anaga aan leenahay oo safaaradda ay leedahay ayaan ku wareejinaa Siyaad. Iyo waxaan rabaa inaan ku wareejiyo sidoo kale laba baabuur ee safaaradda ay leedahay dukumentiyadooda. Marka waxaan rabaa iyadan inaan official ka dhigo. Marka Siyaad, kan waxaa waaye kii dhulkii waaye oo mataqaana aan anaga leenahay. Aha, halkaana waxaa ku jiro dukumentiyadii labada baabuur safaaradda ay leedahay. Marka waa kaa Siyaad, isna inaan ku wareejiyo.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo gacanna siiyey. Dabcan idinka wariyaasha waan idinka mahad celinaya sida noo shaqaysan iyo mataqaana ganacsatada oo mar kasto gacanna siinaya, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka waxaan u rajeynayaa safiirka cusub in Ilaahay u fududeeyo howshiisa.
Waan uga mahadnaqaynaa shaqadii wanaagsaneed uu usoo qabtay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dadka reer Nairobi. Waxqabadka safiirka qof waliba de waa og yeela tahay, wax qarsoon maaha. Wuxuu usoo qabtay ummaddiisana Ilaahay baan mataqaanaa inuu ajar Ilaahay ka siiyo aan u rajaynaynaa, waana waajib qof waliba Soomaaliya looga baahan yahay. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa intaa iyo intii kasii badan in Soomaaliya inuu usii qaban doono.
Ambasador Cali Americo ayaa Soomaalida ku dhaqan dalkani Kenya waxa ay ku xasuusan doonaan waxqabadkii ballaarnaa uu u qabtay intuu xilka hayay. Isku soo wada duubo, xilwareejintan ka dhacday safaaradda Soomaalida ee dalka Kenya ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli dhowaan dowladda Kenya ee albaabada isugu laabtay dhammaan xawaaladihii Soomaalida ay lahayd ee ka howlgeli jiray isla dalkan Kenya. Cabdishakuur Faarax Igale, Royal TV, Nairobi.
Qaar ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa maanta laga sameeyey roobdoon ay iskugu soo baxeen mashaa'ikhda iyo dadka ku dhaqan caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaa warbixinta warkaasi noo haya wariyaheena Faysal Fifa.
أكرم الأكرمين، اللهم اجعلها سبيل رحمة لا سبيل عذاب. اللهم إنا نسألك غيثا مغيثا هنيئا عاما طبقا مجللا دائما يوم الحاج.
Iyadoo sanad kasta xilligan oo kale guga shacbiweynaha Soomaalidu ay si mugle ay ugu riyaaqi jireen roobabka iyo raxmaadka Eebe, ayaa waxaase doorkan la dareemaya roob yaraan, gaar ahaana deegaanada Somaliland. Haddaba si Alle looga baryo raxmaadkiisa Eebe inuu kordhiyo, waxaa saaka lagu oogay masaajida kala duwan oo ku yaala magaalada Hargeysa salaad roobdoona. Mid ka mida masaajidadii saaka ay dadweynuhu iskugu soo baxeen ducada roobdoonta oo aanu booqanay xilligaasi ayaa u dhacday ducadii saatan.
Ayaa ka mid ah. Marka baaraka Allahu fiikum, Ilahay baan gacmaha hoos dhiganaynaa. Ilaahayna wuxuu yidhi marka iweydiista waa idin siinayaa, iweydiista waa idin siinayaa. اللهم أرسل الغيث ورحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أرسل الغيث ورحمة ولا تجعلنا من الهالكين. اللهم إن بالعباد والبلاد والبهائم من الضنك والجوع والعطش ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم على الضراب والأكام وبدور الأودية. اللهم اجعلها سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم اجعلها سقيا رحمة لا سقيا عذاب، ولا هدم ولا غرب ولا محق ولا بلاء يا أرحم الراحمين.
Intaasi kadib waxaa iyaguna warbaahinta la hadlay wasiirka qorshaynta qaranka Dr Sacad Cali Shire iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Dr Maxamed Rashiid Sheekh Xasan.
Kaliishu way nagu dheeraatay, inkastoo alxamdulilaahi mar dhexaasa hogol inoo daaday, hase yeeshee intii ka dambeysay roobku aad buu yaryahay. Dhibaato badanoo xagga biyaha ayaa waddanka ka taagan. Dabcan marka haddii arrinkaas oo kale yimaado, Ilahay baa la baryaa subxaanahu watacaala marka ugu horreysa, isagumana ka qudareyna ka rajeynaya inuu dhibaatada inaga qaado. Si aaweed baa madaxweynuhu ka codsaday maanta in roobdoon laga wada akhriyo waddanka oo dhan, masaajidada oo dhan. Roobdoontaasaana maanta halkan laga akhriyey. Ilahi subxana watacala waxaan ka rajeynaya inuu mataqaanaa baryadana uu ka jawaabo oo insha Allah biidnillahi kariim usoo naxariisto ummaddiisa.
Waxaa farxad weynayna dadkeena reer Somaliland maanta kulligeen barakadaas aan doonayno Ilaahay inu siiyo, waanu ina siinaya insha Allahu tacaala. Marka dee waa duco weyn, waa si fiicana. Marka alxamdulilah, salaam.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.